صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الحافظ العراقي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: وهم طباق إن يرى التعديد، قيل 12 أو تزيد، والأفضل الصديق ثم عمر، وبعده عثمان وهو الأكثر، أو فعلي قبله خلف حكي. قلت: وقول الوقف جاء عن مالك، فستة الباقون فالبدرية، فأحد فالبيعة المرضية. قال: وفضل السابقين قد ورد، فقيل هم وقيل بدري، وقد قيل بل أهل القبلتين، واختلف أيهم أسلم قبل من سلف، قيل أبو بكر وقيل بل علي، ومدعي إجماعه لم يقبل، وقيل زيد وادعى وفاقا، بعض على خديجة اتفاقا، ومات آخرا بغير مرية، أبو الطفيل مات عام 100، وقبله السائب بالمدينة، أو سهل أو جابر بمكة، وقيل الآخر بها ابن عمر، إلا أبو الطفيل فيها قبرا، وأنس بن مالك بالبصرة، وابن أبي أوفى قضى بالكوفة، والشأم فابن بسر أو ذو باهلة، خلف وقيل بدمشق واثلة، وإن في حمص ابن بسر قبضا، وإن بالجزيرة العرس قضى، وبفلسطين أبو أبي، ومصر فابن الحارث بن جزي، وقبض الهرماس باليمامة، وقبله رويفع ببرقة، وقيل إفريقية وسلمة باديا أو بطيبة المكرمة. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Alfiyat Alxaafid Alciraaqi, gaar ahaan waxaynu ku jirnaa nooca loo yaqaano macrifatu asaxaaba. Waynu soo aragnay mabaaxid ku saabsan saxaabada, waxayna ugu dambeeyey cadadka ay saxaabadu ka kooban yihiin. Wuxuu yihi: walcaddu tirin, laa yaxsuruhum, ma koobayo caddigu, tirintu saxaabada ma koobayo, yacni way fara badan yihiin. Faqad dhab ahaanee dahara waa muuqday 70, 70,000 kun, bitabuuka, Tabuuk duulaankii ayay ku muuqdeen oo 70,000 baa ka qayb galay. Wa xadara alxaja, xajka waa soo xaadiray 40,000, 40,000. Wa qubida, waa la oofsaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, can dayni, labadan xaggooda laga oofsaday, mac arbacin, afar maca 4000, 4000 lala qabo. Tanid ay tatayasar. Wuxuu tilmaamayaa halkan labadan beyt saxaabadu cadad ahaan aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Culimada qaarkood waxay gaadhsiiyeen 114,000 ayay gaadhsiiyeen. Saxaabo markaynu tacriifkii sawaabkaa soo qaadanay ah man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalika, cadadkooda lama koobi karo, sababta oo ah nebigu sala allahu calayhi wasalam cidda uu la kulmay 23 sannadood dadkii uu la kulmayey, ilaa mid kastoo uu la kulmo oo isagoo rumaysan la kulmo iimaankaana ku dhintaa waa saxaabi. Markii 23 sannadood dadkii uu la kulmayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam lama koobi karo. Kacb ibnu Malik, xadiiska fi saxiixayn ee qisadiisii, qisatu takhalufihi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fii ghaswati Tabuuk, muxuu lahaa markii uu tilmaamayey nebigu Tabuuk gaadhay? Waannaasu laa yuxsiihim Diiwaani, yani likahratihim. Yani nebigu sala allah alay slam haddii yani badnaa waxay ka qabaan qofka maqnaada lama tabaynin. Dadku way kooban yihiin, qofkii maqnaa markiiba de waa la dareemaya, laakiin markay fara badan yihiin waxbay cidi dareemi mayso. Marka wuxuu tilmaamayaa farabadnaasho waxay ka qabaan inaanu nebigu sala allahu alay slam aanu tabaynin dadkii la socday ciddii ka maqnayd. Jaabir bni Cabdillah fii saxiixi Muslim, xadiiska dheer ee xajat nabiy calayhi salaatu wasalaam uu Jaabir ku sifaynayo, isna hadalkaa hadal lamiduu tilmaamayaa oo nebigu sala allahu calayh wasalam kasrada dadka la socday wuxuu tilmaamay annahum laa yuxsiihim diiwaan. Haddii la isaado tiriya oo buug ku qora ma soo koobayo fara badnaasho waxay ka qabaan. Xajat lwadaac, nebigu sala allah alay slam markii uu iclaamiyey inuu xajayo sanadkan, asxaab fara badan oo iska reemiyi ah oo dee saxaabadu meel ma wada deganayn radia allahu tacala canhum waardaahum, qabaa'il dhan baa nebiga u imanayay, way rumaynayeen, deedna miyigoodii bay ku noqonayeen. Waa asxaab markii ay maqleen nebigaa xajaya, cadad aada u fara badan ayaa qoloba meel ka timid si ay nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisa u raacaan oo uga faa'iidaystaan. Calaa kulli xaal, halkan wuxuu inoogu tilmaamay 70,000 inay Tabuuk ahaayeen, xajkana 40,000 ay ahaayeen. Markaasuu ugama jeedo bimacnaa 70-kaa Tabuuk yimid waa gooni, 40-ka xajkayna oo 70-kii kaba mid ah, sidaa ugama jeedo. Wuxuu uga tilmaamayaa uun cadadka lagu sheegay Tabuuk inay ka qayb galeen 70,000 baa lagu sheegay, xajkana 40,000 baa lagu sheegay. Markaasuu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la oofsaday labadaa tiro, maaha ashkhaastooda, labadaa tiro oo la isku daray 70,000 iyo 40,000 marka la isku dara waa imse? Waa 110,000 iyo 4,000 oo lagu daray, intaas ayaa nebigu ka dhintay ayay culimada qaarkood yidhaahdeen. 114,000 oo saxaabi ayaa nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo u qaybsan dad waaweyn, qaar yaryar, caruur, dumar, ciroole, intaba isugu jira. Wuxuu yihi wahum iyagu ibaaqun, waa ibaaq iyo atbaaq, yacni waa la qaybqaybiya. In yurad haddii la doono tacdiidu tirin, haddii la doono waa la qaybqaybiya. Yani goorta la tirinayo dee alfabeeto looma tiriyo hebel iyo hebele, tabaqaad iyo xidhmo xidhmaa la isugu xidhaa, xidhmaba magac baa la siiya. Qiila waxaa la yidhi haddaba haddaynu dabaqaad u qaybino 12, waa 12 dabaqo, waa sida Xaakim ku tegey. Aw taziidu, ama waabay ka siyaadsan tahay 12-ka. Halka beydkana masalu ku sheegay, masaladaa wuxuu leeyahay asxaabtu waa dabaqaad. Asxaabta marna dabaqa waaxida laga soo qaada, ama sideedaba guud ahaan waa inoo ima doona ruwaaddu dabaqaad baa loo qaybiyaa. Dabaqada intii wax wadaagtaba dabaqaa lagu magacaabaa. Marka mar waxaa loo tiriyaa ruwaadda intii isku silsiladaba isku makhaarad geli karaysaba dabaqa waaxida laga soo qaada. Marka saxaabada oo dhan calaa haada waa dabaqad, oo waa dabaqadii nabiga wax ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Taabiciinta asxaabta la kulantayna iyagana dabaqad geliya laga soo qaadaa, kuwa kuwaa la kulmayna dabaqad baa laga soo qaadaa, kuwa kuwaa la sii kulmana dabaqad baa laga soo qaada. Mar sidaasaa loo tiriyaa, marna hoos baa loogu dhaadhacaayo dabaqad kastaba, qolo kastaba iyaga laftooda dabaqaad loo sii qaybiyaa. Haddaba saxaabada haddaynu ka soo qaadno silsiladda ay ka bilaabanto asaaniiddu, waxaan leenahay waa dabaqa waaxida, kii ugu yaraayo kii ugu weynaa waa isku dabaqo. Timeka uma jeeda, marka wuxuu u jeedaa saxaabada gudahooda in iyaga laftooda lasii qaybiyo, dabaqaad loo qaybiyo. Dabaqaadkaa loo qaybinayo ayaa haddaba kala duwan, xagga tiradana waa ku kala duwanaadaan, xagga magaca la siinayana waa ku kala duwanaadaan. Mar waxaa loo tartiibiyaa siday rasuulka sala allahu calayh wasalam qaraabo ahaan ugu kala dhow yihiin, oo aalu beytka ayaa ugu dhow nabiga, ilma adeeradii, adeeradii, ee qolyahaas, kadibna kuwa ku soo xiga, kadibna Quraysh marka la dhammeeyo haddana dadka kale, Carabta kale kuwa ugu soo xiga, wahaakada.
Mar sidaasaa loo tartiibiya, mar waxaa loo tartiibiyaa siday islaamka ugu soo kala horreeyeen. Yani waana ariiqada uu maray Alxaakim ee 12-ka dabaqa uu qaybiyey. Wuxuu ku bilaabay qoladii ugu horeysay ee nebiga sala allah alay slam awal bictha rumaysay, qoluu ka dhigay. Wuxuu ku khatimay caruurtii yaryarayd ee nebiga sala allahu calayh wasalam uu dhintay iyagoo ubad yaryaro caruura. Intaasuu qaybiyey. Ibnu Sacd oo kale kitaabkiisa tabaqaadka la yidhaahdo, saxaabadoo kale shan tabaqa ayuu ka dhigay. Marka waxaa laga yaaba inuu qaar ka dhigaan intii waxa weeyaan muhaajiriinta dabaqa ay ka dhigaan, ama ay muhaajiriintii dabaqa ka dhigaan, qolada labaadna ay ka dhigaan markii lasoo hijrooday dadkii nebiga rumeeyey ilaa fatxu Maka laga gaadhayna dabaqada ay ka dhigaan, fatxu Maka dabadeed qoladii islaamay iyagana ay dabaqa ka dhigaan, wahaakada. Marka dabaqaadka noocaas ee kala duwan baa laga dhigaa, ama way ka kororhsan yihiinoo culimada qaarkood baa dhaafiya. Iminka Alxaafid Ibn Xajar raximahum ullah ruwaadoo dhan buu 12 dabaqadood u qaybiyey. Dabaqada koowaad waa saxaabada, oo ma sii kala saarsaarinta saxaabada. Wahum iyagu saxaabadu tabaaqun waa dabaqado. In yurad haddii la doono tacdiidu tiranta dabaqaadka, qiila waxaa lay 12, waa 12, aw taziid ama waa ka kororsanta. Walafdalu sidiiqu uma Cumaru wabacdahu Cuthmaanu wahuwa alakharu aw facaliyun qablahu khulfulxuki qultu waqowlu waqfi jaa Maliki. Wuxuu hadda ka waramayaa halkan masalo ku saabsan tafdiilka saxaabada yaa ugu fadli badan, haddii midhmidh loo qaado iyo haddii koox koox la isugu xidho. Midhmidhkii buu ku bilaabay, wuxuu walafdalu saxaabada cala alidlaaqka ugu fadliga badan asidiiqu, waa Abu Bakr Asidiiq, uma Cumaru, Cumar baa ku xiga, wa bacdahu Cumar dabadii Cuthmaanu baa ahaaday, wa huwa Cuthmaan inuu Cumar ku xigo ayaa alakharu loo badan yahay oo culimmada badankooda ay ku tageen. Aw facaliyun qablahu, aw ama waa qowl kale, facaliyun Cali baa qablahu Cuthmaan ka horeeya. Khulfun khilaaf baa xukiya la soo raray oo masalada lagu soo raray Cuthmaan iyo Cali keebaa fadli badan. Qultu waxaan idhi haddaan Ciraaqi ahay, wa qowlulwaqfi in laga joogsado oo labadooda aan la kala fadilin, jaa qowlkaasi waa yimid can Maalikin, Maalik buu ka soo arooray, Maalik ibnu Anas. Halkan wuxuu tilmaamaya saxaabada cala alidlaaq Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar baana ku xiga. Kaasina waa ijmaac, labadaasi waa ijmaac qadiiman wa xadiian, marnaba la yskuma khilaafin, oo waa ijmaac in Abubakar ugu fadli badan yahay, Cumarna uu ku xigo. Nebiguna sala allahu alay slam xadiis badan ayuu ku tilmaamay laga qaadanayo inay lamaano isu yihiin oo asxaabta ugu fadli badan yihiin labadaas. Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayaa haddaba khilaaf berigii hore ka dhex dhacay. Khilaafku waa halkee? Khilaafku wuxuu ku saabsan yahay xagga tafdiilka, oo khilaafku muxuu uga dhacay? Dee fadaaishooda isku dhow dhow oo labaduba waa ahluljanna oo janna loogu bishaareeyey. Kow, labaduba nebiga sala allahu calayhi wasalam xidhiidh gaara bay la leeyihiin, oo Cuthmaan nebigu sala allahu alay wasalam laba hablooduu dhalay ayuu labadaba guursaday. Mid buu guursado, way ka dhimatay, deedna mid damba haddana nebigu xigsiisan u siiyey. Marka waxa weeyaan Dinnuurayn sidaasaa loogu magacaabay, kii labada nuur saaxiibka u ahaa. Laba habloodoo nebi dhalay ayuu labadaba guursaday, radia allahu tacala canhu. Waa sida dhinaca kale nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay inay xitaa malaa'igtu Cuthmaan ka xishooto. Waa mar kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi oo xadiisoo ka sugnaaday, markii dagaalkii duulaankii Tabuuk uu lacagtiisii ku bixiyey, uu ciidankii diyaargareeyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyowm. Cuthmaan maanta wixii ka dambeeyo wax kastoo uu sameeyo waxba yeeli maayaan. Calaa kulli xaal, fadaa'il fara badan baa usoo aroortay. Cali bin Abi Taalib waa nabigayna adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam kii uga markhaati kacay in Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, isna uu jecel yahay. Waa aalu beytkii nebiga sala allahu calayh wasalam, waa xaaskii inantii nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waa waxa weeyaan Faatima binti Moxamed sala allahu calayh wasalam, inantii rasuulku dhalay saygeedii weeye.
Marka sidaa daraaddeed, maadaama fadaaishoodu aada isugu dhowdhowdi yahay, ayaa berigii hore culammadu isku khilkhilaafeen keebaa fadli badan. Saddex qowl baa ka yimid. Qowl ah Cuthmaan baa fadli badan, qowl labaad wuxuu odhanaya Cali baa fadli badan, qowl saddexaad wuxuu leeyahay waxba kala fadili mayno, waa isku darajo. Ha yeeshee ijmaac baa ka dambeeyo, culammadii dambe waxay ku ijmaaceen in Cuthmaan horeeyo xagga fadliga, oo siday khilaafadaba ugu kala horreeyeenoo waxaynu ognahay nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa xilka qabtay. Markii uu geeriyooday Abubakar, Cumar baa qabtay. Markii uu geeriyooday Cuthmaan baa qabtay. Markii uu geeriyooday Cali baa qabtay. Sidaa ay khilaafada ugu kala horeeyaan ayay fadli ahaanna ugu kala horeeyaan. Qowlkaas ayuu ku istiqraaray qowl ahlu sunna. Masaladaas waa tafdiilka xagga khilaafada, laakiin culammadu waxay ku ijmaaceen, qowlkii ahlu sunnana ah, inay khilaafada sida ay u dhacda inay u kala mudnaayeen. Qofkii sidaasi ka duwan sheegaa inuu ahlulbidac yahay. Marka masalatu alkhilaafa iyo masalatu tafdiil way kala duwan yihiin. Khilaafada khilaaf ma gelin inay sidaa u kala mudnaayeen, laakiin tafdiilka khilaaf horaa jiray. Markii dambena ahlu sunnada isku waafaqeen in Cuthmaan uu Cali ka horeeyo. Ha yeeshee masalada noocaa tafdiilka waxaan doonaya inaan baraarujiyo. Dad badani masalada tafdiilka way ku dagtoomaan, qaladna uu ka dhacaa. Masalada keliya maaha, meel kastoo tafdiil galo oo haddii la yidhahdo hebel hebel baa ka fadli badan ama jus-iyadaa kaga fadliga badan, laba masala xidhiir la leh. Midi ta koowaad waxa weeye altafdiilu laa yalzamu minhu tanqiis, altafdiilu laa yalzamu minhu tanqiis. Inaan idhaahdo hebel baa fadli badan, hebel wuu liitaa, ka dhalan mayso. Labaduba fadli bay leeyihiin, laakiin keebaa sii badan? Meesha tafdiil yacni laba qofoo midna liito midna wanaagsan yahay, dee marka horeba laisma barbardhigo. Ee waxaa laisbarbardhigayaa waa laba qofoo labaduba suuban yihiin oo wanaagsan, ayaad waxaad leedahay keebaa sii wanaagsan. Marka haddii aada maqasho laba shiikhoo la kala fadilayo, laba qofoo cubaadoo la kala fadilayo, ha ictiqaadin oo qalbigaaga yaanay soo gelin mafduulku inuu munaqas yahay. Marka markaynu leenahay Cuthmaan baa fadli badan, macnaheedu ma aha Cali isagu waa bilaa fadli oo wuu liitaa. May, waxaynu qiraynaa afartan saxaabi afartuba inay fudalaa ahaayeen. Intaa markaynu qirayn waxaan leenahay garanna inay fudalaa yihiin oo ay warwanaagsan yihiin, sideebay usii kala sarreeyaan? Taas wey masalada laga hadlaya. Taasi waa masalo loo baahaya tafdiil meel kastuu galo in waxweeye niyadda lagu hayo. Qodobka labaad, altafdiil aljuz'i laa yalzamu minhu tafdiil kuliy. Juz'i haddii shay qof lagu tafdiiliyo, macnaheedu ma aha inuu si dhammaystiran cid walba uga fadli badan yahay. Oo haddaynu nidhaahno arday hebel wallaahi casharka wuu ku fiican yahay, haddee waynu qaydno casharka wuu ku fiican, maaha macnaheedu inta kaleba dhinac kastaba inuu uga fiican yahay, ee meeshaa yare lagu fadilay in baynu ku gaabsanaynaa. Nacam. Saxaabada asidiiqu waa Sidiiq wey, Abubakar baa looga jeedaaye, oo Sidiiq waa naanays uu lahaa ama laqab uu lahaa weeye, laakiin magaciisu waa Cabdullahi bnu Cuthmaan ibnu Caamir Alqurashi radia allahu tacaala canh. Uma Cumaru, Cumar ibn Khadaab weeye, Alcadawi radia allahu canhu, wa bacdahu Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan Alumawi radia allahu tacaala canh. Wa huwa Cuthmaan inuu Cumar ku xigo, halkaa u celi damiirka, alakharu ayaa fara badan aw ama facaliyun Cali baa qablahu Cuthmaan ka horeeya. Khulfun khilaaf baa xukiya la soo raray. Qultu waxaana wa qowlulwaqfi, waqfiga qowl in laga joogsado oo aan labadooda la kala fadilin, jaa'a waa yimid can Maalikin buu ka yimid. Fasitatu lbaaquuna ay fayali, afartaa waxaa ku xiga asittatu albaaquuna, lixda soo hadhay ee 10kii almubasharuuna biljanna, 10kii la odhan jiray. Afar waynagaa sheegnay, lixda kale ayaa ku xiga, oo lixdaasi waa kuwe? Waa Sacdun wa Saciidun Sacad ibni Abi Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd iyo Talxatu wa Zubayr, Talxa bnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Alcawaam iyo Abu Cubayda ibn Aljaraax iyo Cabduraxmaan ibni Cawf. Waa tobankaas weeye. Falbadriyatu, badriyiintii baa ku xiga, asxaabtii ka qayb galay duulaankii Beder, duulaankii ugu horreeyee gaal iyo muslimiin ay isdaraan, ghaswadii ugu horreysay yowma Alfurqaan ee Ilaahay xaqa iyo baatilka kala saaray. Dagaalkaa saxaabadii ka qayb galay ayaa ugu fadli badan. Fa Uxudun, oo dee intaa hore hadda halkaa eeg, falbadri wixii ka horeeyey tobankaasi waa afraad marka laga hadlayo saxaabada. Qof qof igu qaado, imsaa ugu fadli badan tobankaa ii tiri. Intaa marka waa xaggii afraadda. Majmuuca majmuuco iyo guruub guruub haddaynu isugu xidhno, falbadriyatu, dee badriyada kuwan ka qayb galay Beder, dee in badanoo tobankaa hore soo sheegnay waa ku jireen. Sidaa daraaddeed saa u kala qaadoo intaa tobankani waa afraad ahaan. Xagga majmuuca majmuuco waxaa ugu fadli badan haddaynu saxaabada guruub guruub isugu xidhno, guruubkii ka qayb galay ama kooxdii ka qayb gashay duulaankii Badar baa ugu fadli badan. Ko fa Uxudun, dagaalkii Uxud saxaabadii ka qayb gashay baa ku xiga. Falbaycatu almardiyatu, baycadii baycatu Ridwaan ee laga raallida noqday ee baycatu Ridwaan baa ku xiga. Waa Xudaybiya, duulaankii Xudaybiya ee gaaladu ay iska hortaageen nebiga sala allah alay slam iyo saxaabadiisa inay Maka soo galaan oo cumraystaan. Kadibna uu nebigu u diray Cuthmaan ibnu Cafaan oo uu ku yidhi: "Orodoo bal la soo hadaloo wada hadal, bal la fur nimankani waxay doonayaan." Makuu ugu tegey nebiguna calayhi salaatu wasalaam. Xudaybiya meel layaaduu degay oo iminka dhowr iyo 20 kilomitir meelahaasay u jirtaa, ayay Maka u jirtaa, oo dhinacan marka Jiddo loo soo baxo laba wadaa Jiddo loo maraa, waddo hore iyo waddo cusub, labadaa dhexdooda oo weliba tii hore u dhow oo macruuf oo dadka kaad weydiisaaba kuu sheegayo, halkaasaa nebigu deganaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa lagu soo warceliyey nebiga sala allah alay slam Cuthmaan nimankii inay dileen. Warkaasaa lasoo faafiyey. Saxaabadii buu isugu yeedhay markaa nebigu calayhi salaatu wasalam. Wuxuu yidhi: "Yaa igula baayactamaya geeri iyo inaynu dhimanno maanto nimankaa intaynu ismudanno aynu dhimanno? Yaa igula baayactamaya?" Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 1400 gaadhay ayaa halkii kula baayactamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna Qur-aanka waa kaga warramay. Qoladaasaa ugu fadli badan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax: wa fadlu saabiqiina, kuwii horeeyey fadligoodu saxaabada ka midii, qad warada, waa soo arooray, oo wasaabiquuna alwaluuna baa soo aroortay. In Ilaahay inoo sheegay saxaabadu inay leeyihiin qaar soo horreeyo islaamka u soo horreeyo inay leeyihiin. Haddaba kuwaa macnaha looga jeeday yaa saabiqiina ayuu khilaafkan ishaaraya. Wuxuu yihi qaala Ibnu Salaax, wuxuu yihi: wafadlu saabiqiina, saabiqiinta iyo kuwii soo degdegay fadligoodu, qad warada, shareecada waa ku soo arooray. Faqiila, laakiin haddaba khilaaf baa la geliyo. Faqiila, waxaa la yidhi: hum, saabiqiinta la sheegayaa, waa asxaabu albaycati almardiya, waa saxaabadii ka qayb galay duulaanka. Wa qiila, waxaa la yidhi: badriyun, maya, waa kuwii Beder ka qayb galay. Waqad qiila, waxaa kaloo la yidhi dhab ahaane, bal ahlulqiblatayni, waa labada qiblo kuwii u tukaday. Saddex qowl buu halkaa ku ishaaray. Halkan wuxuu tilmaamayaa saabiqiinya la yidhaahdaa si fadligaa Qur-aanka ku soo arooray ay u qaataan. Waxaa la yidhi waa saxaabadii baycatu Ridwaan ka qayb galay. Saddexda qowl way kala kooban yihiin. Waxa ugu waasacsan oo dad badan koobaya marka la yidhaahdo faqiila hum waa asxaabu albaycati Ridwaan, waa de 1400 oo saxaabi baa soo gudagelaya oo magaca qaadanaya. Qowl kale wuxuu leeyahay maye, waa kuwii Beder ka qayb galay, 300 iyo xoogaa bay ahaayeen, waa lambar aada u kala weyn. Maye, waxaa la yidhi hum ahlulqiblatayni, waa ciddii labada qiblo u tukatay. Oo waxaynu ognahay nebiga sala allahu alay wasalam berigii hore wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis intii uu Maka joogay oo dhan, laakiin nebigu wuxuu jeclaa mar walba qiblatu Ibraahim oo Maka ah, Kacbada inuu u tukado.
Markaa si uu labadaba u jamciyey muxuu samayn jiray? Wuxuu soo istaagi jiray dhinaca koonfureed ee Kacbada. Kacbada dhisani afar jihay leedahay. Dhinaca koonfureed haddaad soo istaagto, Kacbadiina waad ku beegan tahay, Baytulmaqdisna waad ku beegan tahay. Laakiin saddexda jihee kale haddaad kaga soo tukato, ama aad ka soo tukato galbeedka dhinaca Jiddi kaa xigto, ama aad bariga kaga soo tukato dhinaca Daa'if kaa xigto, ama waqooyiga aad kaga soo tukato dhinaca Madiine kaa xigto, intaa midnaba labadii qiblo kuma beegmi karaysid. Xaaladda keliyaad ku beegmi kartaa waa dhinaca Yaman ee koonfureed markaad kaga soo tukato. Oo inagu imika xaggan aynu u jeedno, Kacbadiina waynu u jeednaa, Baytulmaqdisna way kusii beegan tahay Kacbadu. Markii uu hijrooday ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban bilood uu joogay Madiina, ayuu soo degay amarkan ah inay wareegaan oo u tukadaan Maka u tukadaan. Marka ahlulqiblatayn wuxuu uga jeedaa markaa ciddii Nebiga Maka la joogtay kow, Madiine markuu tegey rumaysay, ilaa waxa weeyaan qiblada dambe la xawilaya noolaa, inta labadaa jamcisay. Yacni Nebigu calayhi salatu waslam intuu Maka joogay iyo dhowr iyo tobankii bilood ee uu joogay Madiine, intaan markii qiblada la wareejiyey, intaa ciddii jirtay ee saxaabo ahayd ayaa saabiqiin looga jeeda. Saddexdaa qowl buu sheegay. Wuxuu yidhi: fasitatu lbaaquuna baa ku xiga, falbadriyatu baa ku xiga, fauxudun baa ku xiga, falbaycatu almardiya, baycatu Ridwaan asxaabteedii baa ku xiga. Qaala Abu Salax wuxuu yihi: fadlu saabiqiina, saabiqiinta fadligoodu qad warada, waa soo arooro. Faqiila waxaa la yidhi: hum waa ahlu baycati Ridwaan. Waqiila badriyun baa la yidhi, waa kuwii Beder ka qayb galay. Waqad dhabahaana qiila waxaa la yidhi: bal ahlulqiblatayni wey, labada qiblo kuwii ehelka u ah. Wakhtalafa, waa isku khilaafay, ayuhum aslamuu aslama, ayuhum keebaa aslama islaamay qablu ugu horayn. Man salafa baa isku khilaafay, culimmadii hore tegey baa isku khilaafay, ayuhum saxaabada keebaa aslama islaamay qablu ugu horayn. Qiila waxaa layihi Abu Bakrin, Abu Bakr baa ugu horeeyey. Wa qiila waxaa layihi bal Caliyun baa ugu horeeyey. Wamuddaci ijmaacahu, ijmaaca ka sheeganaya in lagu ijmaacay in Cali ugu horeeyey, lam yuqbali, lama aqbalin. Waqiila waxaa la yidhi Zaydun, Zayd ibnu Xaaritha. Wadacaa, waa sheegtay, wifaaqan, si laysku waafaqsan yahay, bacdu bar baa sheegtay, calaa Khadiijata, Khadiija in la isku waafaqsan yahay, itifaaqan, isku waafaq. Halkan wuxuu tilmaamay saxaabada yaa ugu horreeyey xagga islaamidda, yaa ugu hor islaam horreeyey, qofkii ugu horreeyey nebiga rumeeyey kumuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Abubakar, waxaa kaloo la yidhi Cali bn Abi Taalib, waxaa kaloo la yidhi Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha markaa waa mawlihii nebiga sala allah alay slam, waa ninkii uu nebigu xoreeyey. Oo Zayd ibnu Xaaritha markiisii hore waxaa soo iibsaday Xakiim ibnu Xizaam, Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid. Khadiijo ayaa eedda u ahayd, kadibna wuxuu siiyey eeddadiioo Khadiijo ah. Khadiijina waxay siisay nebiga, nebiguna waa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo yidhi Khadiija afadii nebiga sal alla alay slam, xaaskii ugu horeeyey ee nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Afartaa qowl baa la yidhi. Culimada si kale u dhigaano sida ugu sawaabsan waxay yidhahdeen mayaynu kala qaadqaadno. Haddaynu dumar eegayno, dumar waxa ugu horeeyey oo rumeeyey nebiga sala allah alay slam waa Khadiija. Haddaynu rag waaweyn eegaynana, Abubakar baa ugu horreeyey. Haddaynu dhalinyaro eegaynana, Cali baa ugu horreeyey. Haddaynu dad la xoreeyey eegaynayna, Zayd baa ugu horreeyey. Afarta saasay u kala qaybqaybeen, qowlkaasaana ugu qiimo badan. Haddii laakiin la eegayo itlaaqan siyada iyo siirada haddii la akhriyo, Khadiija ugu horreysay. Waa nebigu sala allah alay slam markii uu qaaru Xiraa joogay ee uu malagu ku soo degay, awal maruu ku soo degay nebigu gurigiisi markuu yimid isagoo argagaxsan, ciddii dejisay ee markii dambe kaxaysay dee xaaskiisii Khadiija yahay. Calaa ku xaal, masalada qowlka raajixa saa loo kala qaadqaado ayaa fiican. Wuxuu yihi wakhtalafa, waa isku khilaafeen, wakhtalafa weeyaan, waa isku khilaafeen. Man salafa weeye faacilkii, culimmadii hore tagtay. Ayuhum keebaa saxaabada aslama islaamay qablu, hore uu islaamo ugu horeeyey xagga islaamnimada. Qiila Abu Bakrin baa la yidhi, wa qiila bal Cali baa la yidhi. Wa muddaci ijmaacihim, Cali inuu ugu horeeyey in lagu kulansan yahay sheeganaya, lam yuqbal, arrinkaa lagama aqbalin. Waqiila Zaydun baa la yidhi. Wadacaa wifaaqan, si laysku waafaqsan yahay buu sheegtay. Bacdu qaar baa sheegtay calaa Khadiija, Khadiija in laysku waafaqsan yahay, itifaaqan, si laysku waafaqsan yahay. Wamaata aakhiran bigayri miryati Abutufayli maata caama mi'ati. Halkan wuxuu ka warramayaa ilaa noocani ka dhammaanayo saxaabada yaa ugu geeri dambeeyey. Labaa loo qaybinaya markaa, itlaaqan iyo muqayadan. Itlaaqan yacni isku soo wada xooriyo, qofkii ugu dambeeyey saxaabiya adduunyada ku noolaa kumuu ahaa, iyo magaalooyinka inaynu kala qaybno. Saxaabigii ugu dambeeye Maka ku dhintay keebuu ahaa? Kii ugu dambeeye Madiine ku dhintay keebuu ahaa? Kii ugu dambeeye Shaam ku dhintay keebuu ahaa? Labadaasuu ka warramaya. Wuxuu yihi wamaata, waa dhintay, aakhiran, kii ugu dambeeyey xaal uu yahay, bigayri miryatin, si aan shaki ku jirin, Abutufayli. Abutufayl saxaabiga la yidhaahdo ayaa ugu dambeeyey itlaaqan. Saxaabi ka dambeeyey oo noola Abutufayl ma jiro. Magaciisana waxaa la odhan jiray Caamir ibnu Waathila radia allahu tacaala canhu ardaa. Makuu ku dhintayna waa la yidhi, meel kaleu ku dhintayna waa la yidhi. Marka saxaabigii ugu dambeeyey qof nebiga la kulmay oo Abutufayl ka dambeeyey ma jiro. Kaasi waa qowl. Talow goormuu dhintay? Caama miatin, 100 hijradu markay ahayd, 100 markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Culimada qaarkood waxay maya, 102 ayuu dhintay. Wa qablahu Abutufayl waxaa ka sii horeeyey Asaa'ibu, Saa'ib saxaabigii la odhan jiray, bilmadiinati, ay maata bilmadiinati aw biman maata bilmadiinati. Saxaabadii Madiine ku geeriyoodee deganaa ninkii ugu dambeeyey Saa'ib buu ahaa, waa Saa'ib ibnu Yaziid. Taariikhdu markay 80 ahayd, 86na waa layidhi, 88na waa layidhi, ayuu geeriyooday, Madiine uu ku geeriyooday. Aw Sahlun baa la yidhi, Sahl baa ugu dambeeyey Madiine cid ku geeriyoota. Aw Jaabirun, Jaabir baa la yidhi, Jaabir ibnu Cabdillaah. Sahl ibnu Sacd Asaacidi iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa ugu dambeeyeyna waa la yidhi. Oo Sahl wuxuu dhintay 88, Jaabirna 79. Adigu saddexdaa qowl baa ku jira Madiine yaa ugu geeri dambeeyey. Saa'ib baa la yidhi, waa sida raajixa, Sahalna waa la yidhi, Jaabirna waa la yidhi. Aw bimakata, aw ama Jaabir wuxuu ku geeriyooday dhe bimakata, Maka ayuu ku geeriyooday Jaabir. Qubana waa la yidhi, Quba oo Madiine meel ka mida, iminka Madiine ka mid tahay, laakiin dee berigaa hore Qubay way ka soo baxsanayd oo masjidu Quba ku yaala. Iminka se dee magaaladu dhinac walba waa u dhaaftay Quba. Wa qiila waxaa la yidhi alaakhiru, kii ugu dambeeyey, bihaa ay fiihaa Maka ku geeriyooday ugu dambeeyey, haadu Makay u noqonaysaaye, Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar weeye. Ilaa Abutufayli, ilaa an yakuuna dheh Abutufayli, Abutufayl inuu noqdo mooye. Qubira waa la aasay Abutufayl, fiihaa Makaa lagu aasay. Halkan wuxuu tilmaamay Maka yaa ugu dambeeye ku geeri, saxaabadii saxaabigii ugu dambeeye Maka ku geeriyooda keebuu ahaa. Saddex qowl buu sheegay. Waa Jaabir waa la yidhi, laakiin qowlkaas waa laga raajixsan yahay. Waxaa kaloo la yidhi waa Ibnu Cumar. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa Abutufayl Caamir bnu Wathila oo aynu yidhi aakhiru man maata. Marka Abutufayl khilaaf baa ku jira. Ibnu Cumar se waa loo badanya inuu qofkii ugu dambeeye Maka ku dhintaa inuu Ibnu Cumar ahaa. Wa Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik saxaabiga la yihahdaa, bilbasrati, ay kaana aakhiru man maata bilbasra. Basra magaalada la yihahda Ciraaq ku taalla, magaalada Ciraaq ku taalla ee Basra la yidhaahdo ayuu ku dhintoo saxaabigii ugu dambeeye ku dhintay weeye. Ibnu Cumar wuxuu geeriyooday 73kii, 74kiina waa la yidhi. Anas ibnu Maalik 93kii. Aad iyo aad buu u cimriyey Anas ibnu Maalik, oo isagoo 10 jir ah ayuu nebigu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam. 10 sannadoodna gacanyar uu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dhowr iyo toban sannadood ayuu u ahaa gacanyare. Nebiguna waa u duceeyo, wuxuu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam in cumriga Ilaahay u barakeeyo, ubadka iyo xoolahana Allah u barakeeyo. Ubad badan buu dhashay, 100 iyo dhowr iyo labaatan ubada Oo min awlaadi sulbihi ah ayuu waxa wey markuu dhimanayay kaga tegey. Xoolihiisuna aad bay u bateen barakadii ducada nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka 93, yani 100 iyo dheeraad buu jiray markii uu geeriyooday, radia allahu tacala canhu. Wabnu Abi Awfa qadaa bilkuufati. Ibnu Abi Awfa, Cabdullahi ibni Abi Awfa radia allahu tacala canhu, qadaa waa ku geeriyooday bilkuufati, Kuufa ayuu ku geeriyooday, iyana waa magaalo labaad oo Ciraaq ku taalla. 86kiibuu isna geeriyooday. Washaami fabnu Busrin aw duu Baahila khulfun khulfun. Washaami, Shaam meesha la yidhaahdo, ibnu Busrin ay faqadaa waa ku geeriyooday ibnu Busrin, ina Busrin, ashaami, Shaam buu ku geeriyooday. Ama waxaad ku cadaftaa bilkuufa oo waxaad iska tidhaahdaa wa bilshaami, Shaamna qadaa waa ku geeriyooday, faqadaa waa ku geeriyooday ibnu Busrin, ina Busrin, Cabdullahi ibnu Busrin, saxaabigii la odhan jiray ayaa isna qofkii ugu dambeeyey Shaam ku geeriyooday. Shaam dhul ballaadhan oo waxa wey imka dhowr dowladood ah ayaa Shaam loo yaqaanay beriga. Waxaa ka mid ahaa Falastiin, waxaa ka mid ahaa Urdun, waxaa ka mid ahaa Lubnaan, waxaa ka mid ahaa Suuriya. Intaasoo dhan baa Shaam la odhan jiray. Aw duu Baahila, qabiilka Baahile la yidhaahdo saxaabigii loo tiiriyey ayaa ugu dambeeyey, oo Shaam ciddii ugu dambeysay labada qowl baa ku jira. Duu Baahile wuxuu uga jeedaa Suday ibnu Cajlaan, Abu Umaamata Albaahili radia allahu tacaala canhu ayaa ugu dambeeyey. Khulfun, khilaaf baa ku sugnaaday labadaa kii ugu dambeeyey. Wa qiila waxaa la yidhi bidimishqa Waathila, bidimishqa, magaalada Dimishqo la yidhaahdo, Waathilatu bnu Lasqac ayaa ugu dambeeyey. Oo Dimishqa oo imika wuxuu gelayaa Shaam guud ahaan markuu ugu sheegay, imika wuxuu doonaya ku kala qaadqaado magaalooyinkii. Marka Dimishqa oo Suuriya caasimadeeda imika ah, saxaabigii ugu dambeeyey ku geeriyooday Waathilatu bnu Asqac buu ahaa. Wa ina fii Ximsa, Xims meesha la yidhaahdo waa magaalo Suuriya iyaduna ku taalle, Ibna Busrin baa ugu dambeeyey qofku dhintay, Cabdullaahi ibnu Busrin. Ama waxaa taa wa ina fii Ximsa, Ximsa meesha la yidhaahdo, qubida, ama waina bna Busrin, ina Busrin ninka la yidhahdo, saxaabiga la yidhahdo, qubida waa lagu oofsaday fii Ximsa, magaalada Xims la yidhahdo lagu oofsaday. Wa ina biljaziirati alcursa qadaa. Wa ina alcursa, saxaabiga la yidhahdo Alcurs ibnu Camiira radia allahu tacaala canhu, qadaa waa ku geeriyooday biljaziirati, jaziiru ku geeriyooday. Kelmadda jaziira haddaad maqasho laba ilaaq bay leedahay ama laba magac macnaa loo yaqaana. Jaziira, Jaziirat Alcarab oo dhan, oo Sacuudiga iyo Yeman ilaa laga gaadho Urdun, xaggana loo gaadho waxa weeyaan khaliijkan duwal carabiya, xaggana Jidda laga soo gaadho, kaa jaziira waa loo yaqaana. Jaziiro kalaa jirto Ciraaq ku taalla, waana ta uu jeeda imika, oo waa bayna Furaat wa Dijla, labadaa webi ayay u dhaxaysaa. Halkaas ciddii ugu dambaysay ku geeriyootay waa saxaabiga la yidhaahdo Alcurs ibnu Camiira. Wa bifalastiina, Falastiin saxaabigii ugu dambeeyeyna Abuu Ubayin, saxaabigii Abu Ubay la odhan jiray, magaciisa Sacad iyo Cabdilaahi iyo Camar intaba waa laisugu khilaafe. Wa bimisra, waddanka Masr la yidhaahdana, fabnulxaarith ibnu Jazyi, saxaabiga la yidhaahdo Ibnulxaarith waa Cabdullahi ibnulxaarith ibnu Jaz'i baa la yidhahdaa, laakiin iminka ya buu u bedelayo, shicirkuu doonaya gabayga inuu waafajiyo. Cabdullahi ibnu Xaarith ibnu Jaz'i ayaa ugu dambeeyey. Wa qubida alhirmaasu, saxaabiga la yidhahdo Hirmaas ibnu Ziyaad Albaahili waa lagu hobsaday bilyamaama. Yamaama meesha la yidhaahdaa waa wixii Riyaad xaggaa ka xiga ilaa Baxrayn, eriyadaas ayaa Yamaamo laisku odhan jiray. Wa qablahu waxaa ka sii horeeyey Ruwayficun, saxaabiga la yidhaahdaa, bibarqati, Barqa meesha la yidhahda ayuu ku geeriyooday isaguna, waa Ruwayfic ibnu Thaabit, saxaabigii la odhan jiray Alansaari. Barqina waxay ku taallaa waddankan Marooka imika loo yaqaano ayay ku taallaa. Wa qiila waxaa la yidhi Ifriiqiyatun, ee wuxuu ku geeriyooday Ruwayfic oo meesha uu ugu dambeeyey ku geeri dambeeyey waa Ifriqiya, waa Africa weeye.
Afrika berigaa hore labada qowl isma diidano. Afrika berigaa hore waxaa loo yaqaanay dowladaha imika loo yaqaano Maqrib alcarabi loo yaqaano, Libiya ka soo bilow, Tunus, Mauritania, Algeria iyo Morocco. Intaasa waxaa la odhan jiray Ifriqiya la odhan jiray, gaar ahaan qeybteedan hoose ee Libiya iyo Mauritania iyo baa la odhan jiray. Marka labadaa qowl baa ku jira, ma Morocco si gaara mise waxa weeye waa Africa intii la odhan jiray oo dhan? Labadaa qowlba waa layihi. Wa Salama, Salamo saxaabiga la yidhaahdaa, tuwufiya usoo qadar, waa la oofsay. Wa Salamata bni Camr bni Alakwac radia allahu tacala canhu baadiyan xaaluu yahay mid miyi ku nool, oo wuxuu leeyahy halkana saxaabi miyi ku dhinta, isagoo miyi degan dhinta. Saxaabigii ugu dambeeyey waa Salamata bn Alakwac radia allahu tacala canhu. Wa biaybat aw biaybata waa qowl kaloo Salamo ku jiro. Waxa la may miyi kumuu dhimaneen, biaybata almukarama wuxuu ku geeriyooday biayba. Ayba waa magac labaadoo ay Madiini leedahay, magaalada Madiina Munawara. Aybadii almukarama la karaameeye, Nebi Moxamed sala allah alay slam lagu karaameeyey. Halkaas wuxuu inoogu ururiyey saxaabadii, saxaabi kastaaba meeshii uu ku geeriyooday ama saxaabigii ugu dambeeyey magaalooyinkii berigaa la deganaa, saxaabadii ugu dambeysay ee ku geeriyootay. Alxaafid Alciraaqi wuxuu ku daray dhowr saxaabi oo kale, iyaguna magaalo oo kaleo saxaabadu degeen. Waxaa ka mid ahaa meesha la yidhahdo Sijistaan. Sijistaan waxay ku taallaa duwalkan jumhuuriyaadka Afghanistan iyo Uzbekistan iyo eradaasay ku taallaa. Saxaabigii la odhan jiray Cadaa ibnu Khaalid ibnu Hawdata ayaa ugu dambeeyey cid ku dhimata. Asbihaan waddanka la yidhaahdo oo iminka Iiraan ku dhex yaallana, Naabiqat Aljacdi baa ugu dambeeyey saxaabiga la yidhahdo wax ku dhinta. Khuraasaan waddanka la yidhaahdana Buraydata bn Xuseyn radia allahu tacaala canhu baa ugu dambeeyey. Marka sidaas ayuu u kala qaybqaybiyey. Bal aynu dul marra haddaba, aynu isasaarka ku soo celin. Wamaata waa dhintay aakhiran xaaluu yahay kii ugu dambeeyey bikayri miryatin, iyadoo aan shaki ku jirin. Abutufayli baa ugu dambeeyey qof dhinta, ama Abutufayl baa ugu dambeeyey ama dhintay dhe, isagoo ugu dambeeyey saxaabada. Maata waa geeriyooday Abutufayl caama miati, sanadkii 100aad ee taariikhda hijrigu ay 100 ahayd. Ta maanta aynu marayno 1442-ka, yacni 1013 qarni iyo 42 sannadood ka hor buu geeriyooday. Wa qablahu, wa hada mima yadul calaa baqaa'i lislaam, islaamku inuu baaqi noqonayo, weligii jirayo. Saxaabi meel uu ku dhintay 14 qarni wax ku dhow, 13 qarni ee dheeraad ayaynu waxaynu diraasaynaynaa oo garanaynaa magaaladuu ku dhintay iyo taariikhdii uu dhintay, oo waxyaabaha islaamku baaqiga ku yahay. Diimahan kale wax allaale waxay kala socdaan diintan ay sheeganayaan iyo meel ay ka timid iyo ciddii soo warisay iyo ciddii keentay, war iyo wacaaltoon nooma hayaan. Wa qablahu waxaa ka horeeyay Asaa'ibu bilmadiinati buu ku dhintay, aw Sahlun baa Madiine ku dhintay, aw Jaabirun baa ku dhintay, aw bimakati. Jaabir Madiine kuma dhimane, makuu ku dhintay. Waqiila waxaa liy alaakhiru kii ugu dambeeyey bihaa Maka gudaheeda ku dhintay Ibnu Cumara wey, ilaa Abu Tufayli, Abu Tufayl inuu ahaado mooye. Qubila waa la aasay Abu Tufayl fiiha, Maka lagu aasay. Wabu Anas bnu Maalikin, Anas ina Maaligi, bilbasrati buu yahay kii ugu dambeeye ku dhintay. Wabnu Abi Awfana qadaa waa ku geeriyo, lagu oofsaday bilkuufati, magaalada Kuufa la yihahdo ayuu ku dhintay. Wabishaami usoo qadaro, wabishaami Shaamna fabnu Busrin, ina Busri baa ugu dambeeyey, aw duu Baahilah, Baahila kii loo tiiriyey, qabiilkaa reer Baahila ka dhashay baa ugu dambeeyey. Khulfun khilaaf baa ku jira masalada. Waqiila waxaa la yidhi bidimishqa, magaalada Dimishqa la yidhahdo, Waathila, Waathilata bnu Asqac baa ugu dambeeyey. Wa ina fii Ximsa, ay wa ina bna Busrin, ina Busr waa Cabdullaahi bnu Busre, fii Ximsa, Ximsa gudaheeda ayaa qubida lagu oofsaday. Wa ina biljaziirati, jaziira meesha la yidhaahdo, alcursa, Cursi saxaabiga la yidhaahdo ayaa qadaa ku geeriyooday. Wa bifilistiina, Filistiina waxaa ku geeriyooday Abu Ubayin, saxaabiga Abu Ubay yidhaahda. Wa bimisrana waxaa ku geeriyooday fabnu Lxaarith ibnu Jaziy, Ibnu Jazyi baa gabay ahaan loo akhriyaya, laakiin waa Ibnu Jazin weeye, waa hamza weeye. Cabdullaahi ibnu Xaarith ibnu Jazi baa ugu dambeeyey. Wa qubida alhirmaasu, Hirmaas ibnu Ziyaadin ilbaahili, Waa la oofsaday bilyamaamati, yamaama lagu oofsaday. Waqablahu, isagoo hortiina, ruwayficun bibarqati baa lagu oofsaday. Waqiila ifriqiyatun baa la yidhi. Wasalama, ay wasalamatu bnu lakwacina, tuwufiya baadiyan, xaal uu yahay reer miyi oo miyi degan yahay, aw biaybata almukarama, ama wuxuu yahay kii ugu dambeeye ku geeriyooday ama ku dhintay ayba, aybadii almukarama la karaameeyey. Maxaa lagu karaameeyey? In Nebi Moxamed sala allah alay slam deganaa kuna aasan yahay. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.